Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waba soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya waryaa, soo dhaafa, bal soo dhaaf. In yar baan sabdheyd garaynanaa, in yar. Maqal ma jiraa? War soo qora haddii aga.
Type of debt you have, the amount you owe, and get ready.
Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Maqal ma jiraa?
Innagaamu. Jirtu, jirtu, ijoolleen Booranaa jirtu, ijoolleen Wallaggaa jirtu, ijoolleen Arsii jirtu, ijoolleen Tuulamaa jirtu, ijoolleen Maccaa jirtu, eessa jirtu? Boolee jirra jedha, eessa jirtu?
Boolee jirra.
Boolee jirra jedha, eessa jirtu? Jirtu, jirtu, innagaamu duuba sana jirtu, ijoolleen Oromoo jirtu, ijoolleen Tuulamaa jirtu, ijoolleen Maccaa jirtu, ijoolleen Booranaa jirtu, Ijoolleen Tuulamaa jirtu, Ijoolleen Baarentuu jirtu, eessa jirtu?
Jirra. Jirra.
Eessa jirtu? Nagaamu. Boolee jirra jedha, eessa jirtu? Kaafadhu mancaa keellolii 4 kiiloof situ aane. 4 kiiloof situ aane.
Okay.
4 kiiloof situ aane. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Talbaa facaafa tataate. Talbaa facaafa tataate. Nuti duunee tokkon taa'u. Wal gaggalaafa tataate. Wal gaggalaafa tataate. Eemmulee boora boorri. Lolan malee maal gooti koorri.
Musobe.
Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Talbaa facaafa tataate. Talbaa facaafa tataate. Nuti duunee tokkon taa'u. Wal gaggalaafa tataate. Wal gaggalaafa tataate. Eemmulee garba ciisa. Daangaa ofii maaltu gadhiisa? Oligaa kana gadi xaafii calleessan manamaa qeerroo jabeessan oduu sobaa maaliif odeessan saba qulqulluu maa xureessan eemmulee garba ciisa Oromiyaa maaltu gadhiisan? Qabi, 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 qabi. Kana gadi xaafii calleessan manamaa qeerroo jabeessan oduu dharaa maaliif odeessan saba qulqulluu maa xureessan eemmulee garba ciisa Oromiyaa maaltu gadhiisa? Qabigaa! Qabi, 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 qabi. Sangaa jennaan ufne baane shaggariitti kun shaniin bitata kun 50n bita gariini yaa alaamaa qawwee.
Waan idin salaamayaa 100%. Soo dhowaada. Mee isinle hangata kodhi hadha jirri Oromota.
Har'a yoo du'e jabaan gaafa bi.
Okay, aad baan idiin salaamayaa. Kusii dheeraan maayo videogan, wax yar baan kaga hadlaya haddii la idhaahdo. Xoogaa is update garayn ah yaa isoo wacayo nagadaa noo ciniyo, noo kaadi niyo, noo kaadi kooxaas soo wacdaane. Aamina Maxamed Etoobiya ma isu bedelay? May haka yaabeen. Okay, wax yar baan is update garaynaynaa. Qeero ama dhalinyarada reer Oromo ee deegaanka Oromada, dal iyo dibadba, kadib markii fanaankii weynaa ee Hacaalu Hundeysa la dilay, aad buu u kiciyey, run ahaantii wuu taabtay. Waa dadkan runtii waa dad macna mucjize ah oo la odhan karo isu imaanshahooda iyaga iyo maaragtay midowgoodu aad buu maaragtay u yahay mucjizo la yaab leh. Qoomiyad kala diin ah, kala dhaqan ah, kala af ah, kala dal ah oo haddana hal meel isugu timid. Taas waxay ku timid ambaqaad iyo socdaal dheer oo ay u soo mareen midayntooda inay midoobaan. Ummadii markay midowdo derbigay jebisaa, derbiga way jebin kartaa. Ummad midowday oo is ogaatay inay mid tahay derbigay jebin kartaa. Waxaad aragtaan maanta meel walba caalamka, Australia waad aragteen waxay ka sameeyeen. Xataa Abiye waxaa hadda ku jirta khalkhal. Asalaamu calaykum walaal. Si fiican waryaa sheekhow. Okay, wax yar intaan baan raba inaan sameeyo haddii la idhaahdo. Waxaa weeyaan maalinta Jimcaha soo socda waxaa go'aana dadka reer Oromo meel walbay joogaan, ama gudaha joogaan ama dibadda joogaan, muddaday qabsadeen baa joogta. 7 maalmood bay qabsadeen. 7da maalmood ay qabsadeen in maxaabiista loo sii daayo. Haddii la sii dayn waayo, jawaabtay celinayaan Jimcahay ku eg tahay. Maxaabiistii oo laga hadli waayo dilkii lagu dhuftay ama lagu dilay Hacaalu Hundeysa, cirka isku shareeri doonta haddii la idhaahdo. Hadday internetka furaan oo kale, wixii clip iyo video la hayay baa isagana lasoo wada gelinayaa internetka, isagana cirka isku shareeri doontaa labadaba. Laakiin maalinta 10-ka bishu ay tahay Jimcaha, qorshaha u yaala Qeero iyo dhalinyarada reer Oromo waxaa weeyaan inay ka jawaabaan falkii loo geystay. Dhimashadu maanta waxay maraysaa 239, 40 waa inta la xaqiijiyey ee caadiga ah, laakiin aad buu badan yahay. 3500 way xidhan tahay. Jeelashii la faaruqiyey ee lagu faanay in la faaruqiyey waa la buuxiyey maanta. Abiyo waad arkaysa, waad dhegeysanayseen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi Oromonimadeedu cidday shaki kaga jirto waxay ahayd inay shaki ka gasho 27-kii sane soo halgamayey ee aan EPRDF ku dhex halgamayey, inay shaki ka gashay ahayd. Marka anu cidna uma daba fadhiyo Oromonimadayda. Dacaayadahaasoo kale Obama laga fidiyey oo lagu yidhi Obama markuu madaxtinimada u tartamayey muna ku dhalan waddanka, maadaama dad qof waddanka Maraykanka ku dhalan uuna madaxweyne u tartami karin. Taasi halkaasaan kusoo afjarayaa buu yidhi. Dagaal baan isu diyaarinaynaa, ciidan buu adeegsaday. Waxaa iyadana aan maqlayaa runtii waxa ay ii sheegeen dhalinyaro badani inuu jiro. Waad maqashaan soo marta? Waad maqashaan soo ma? Hal hal soo qor, hal hal haddaad maqashaan. Qof bay soo wacwacayaan. Okay. Waxaa la sheegayaa madaxtooyada dadka ilaaliya uu ka yardhoobay dhammaan, ciidan Eritreana ilaaliya oo special commando ah iyo hadda madaxtooyada ilaaliyaa la sheegayaa, oo dhalinyaro xaqiiqa inta badan dhegedhegeeya ay maaragtay iisoo sheegeen madaxtooyada. Okay, Ragga isaga gaar u ilaaliya waa Eritrean baa layidhi. Eritrean kala iyo isaguna waddanka soo galay baa laleeyahay. Waad aragteen Oromo hal mar geesi maa, laba jeer bay geesi tahay. Waa marka koowaade inay mudaharaadaan, inay 11 maalmood mudaharaadaan Maraykanka, Australia, Canada, Yurub, meel walbaba ay ka mudaharaadaan. Safaaradihii ay Etoobiya lahayd ay curyaamiyaan, hal safaaradoo shaqaysa aynay jirin. Go-aanka noocaasay keeneen ee caladayga dadkoodii baa ku dhammaaday waddanka 5 sanad, 5-tii sana u dambeysay Oromo way la-anaysay, waana la bahdilayey, laakiin way macnaa way ka jawaab celisay. Okay, waxaa kaloo geesi ku tahay haddii Oromo maanta ay goal qabsato, lacag ururin, in lacag la ururiyo. Goal hadday qabsato, ay tirahdo lacagtaas aynu ururinayno, saasay noqonaysaa, siday tahay baa loo ururinaya, cid ma qasbayso. Donation baa la samaynaya. Tusaale idin siinaya, OMN saaka markaan soo toosay waxay marayay $353,000 iyo OMN maraysa. Hadda dib baan ugu noqon doonaa bal intay marayso lacagta donate gareeyeen. Waa 2 days, 24 hours aan idhaahdo. Waxaa kaloo donate gareeyeen fanaankii geeriyooday Hachalu Hundessa, $92,000 bay 12 hours ay u donate gareeyeen. Waa lacag 500,000 u dhow, half million u dhow. Okay, waa geesinimo kale taasina. Qofku geesinimada waxaa ka mida deeqsinimada ka mida, oo qofku hadduu dee isagoo $5,000 haysta uu is yidhaahdo 5,000 ee dollar adig kuma fille, waxba ha ka bixinin, waa fulay, waa fulay. Deeqsinimada geesinimada ay ka mid tahay. Waa dadka horta geesinimada taasana keensaday, geesinimada mudaharaadka ee in layska celiyo go-aankaas ay qaateen Oromo. Go-aankeeda kama dambaysta waxaa weeyaan inay Oromo ay Oromo ahaato, gobolka Oromiya inuu u go'o, inaan Etoobiya ayna kasii tirsanaan karin, oo mar walba la khaa'imayo, mar walba la dhibaataynayo, mar walbana laga hoosgurayo. Taasaa go-aana, waa go-aanka ugu dambeeya hadda dhallinyarada markaas warsana ay ka sheekeeyaan, marka lifeka ay ku jiraan, marka la warsanayo iyaga laftooda, markay mudaharaadayaan, wax walba marka waxa weyaan annagu niftanyaaga ama Xamaarada iyo qoladii boqortooyada Highland, Christian Kingdom Highlandka ah ee 200 ee sana soo gumaysatay, mar dambe u dulqaadan mayno. Dhimashadii bay jeclaadeen, ogolaadeen. Berigii hore waxaad arkayseen Oromadu markaan nahay iskuullada dhiganaynay, meekitiina dhawi bay odhan jireen, kaale bal igu dhufo mar kale. Macnaa say hoggaansameen qaabkii loo bahdilay. Marka Oromada qaabo badan baan isugu ka mid nahay, in layna gumaystaan ka wada mid nahay, ka siman nahay, in layna dhibaateeye baan ka siman nahay, in layna bahdilay baan ka siman nahay. Weliba iyaga waxyaaba fara badan ay inaga duwan yihiin baa jira. Shukri Yaasiin, waa ku salaamay adeer. Waxyaaba fara badan inaga duwan yihiin baa jira, oo in caqiidada qofka biniadamka laga weeraro. Waxaad arkaysaa qof Tadhase Biru Muhammad la yidhahdo, arkaysaa Oromo ah, Haile Salaasa kula soo dagaalamay, Haile Mariam baa kula soo dagaalamay, waxaa kula soo dagaalamay Minilik baa kula soo dagaalamay, Tewodros baa kula soo dagaalamay, Yohanis baa kula soo dagaalamay, oo magac ahaan u bahdilay, nooc walba maaragtay u bahdilay. Innaga Minilik baa ina soo gaadhay waqtigii waddankeenna xadaynta. Saas darteed waxaan leeyahay dhallinyarada reer Qeero oo aan anugu ay ka go'an tahay inay ka xoroobaan waddanka intiisa kale, ay ka go'an tahay lahaanshe qadiyadeed, inaan garab istaagno waa muhiim. Inaan garab istaagno, inaynu waxaan ku taageeri karna ku taageero, wixii afa, wixii luuqada, wixii maaragtay programyadooda u qaybina inaan ku taageerno waa muhiim. Anusaan islahay may maqashaan horta? Maqal ma jiraa? Shukriyaas baan salaamay. Shukriyaasn Harar baan xasuustaa, Madhaana Alam dafiiqu joogaan malayn. Maqal wuu jiraa soo maha? Waxaan marka leeyahay intaynu dib isugu noqonno dadka lahaanshaha noocaas oo dhan keenay, oo aan ogahay 100% aan dareemayo inuu noqonayo kii Desalegn Hailemariam ama ka guulaystay kacdoonkii ka guulaystay, inuu kana ka awood badnaan doono, ka xoog badnaan doono, ka karti iyo tabar iyo dhaqaalo badnaan doono, ka ilbaxsanaan badnaan doono. Haddana si ogaadeen in maxaabiis maaragtay raggii hor socday la xidhay in ayna maarata ku hungoomayn baan anu aaminsanahay, dareensanahay. Waxaan marka leeyahay dhallinyaradeen iyo dadkeennu sida ugu habboon ugu macquulsan ha u taageeraan. Kacdoonkan jira maaha mid Oromo keliya quseeya, inagu inu quseyn doono, inagu dhici doonaa mar dhow. Abiy Axmed waa daalim weeyaan. Waxa weeyaan ballamihii uu maaragtay Bulshada la galay maaragtay waddanka u xukumo uu uga baxay, gaar ahaan Oromo uu uga baxay. Waad aragteen maan u malayn ninka la yidhaha Shimelis Abdisa oo ooyaya, madaxweynaha dowladda Oromiya ooyaya. Waxyaaba ka ooyey waxay dadkeenu maadaama luqadda aqoon waxay moodayaan inuu wiilka u ooyayey ama leeyahay dadka naga yaan la layn, laakiin ma ahayn in la laayo dadku u ooyey. Wuxuu leeyahay Hachalu Hundessa waxaa dilay buu yidhi. Daawo waxyaabaha la yaab kale, OMN TV-ga markii laga warsaday buu dhintay buu leeyahay, ee uu dadka aflagaadeeyey. Waan ka xunnahay. Haddana markaasay mar labaad bay haddana meydkiisii hor istaageen. Waxyaabaha la yaab kale weyaan. Haddana mar labaad bay bahalku waa malaa iga go'go'aya. Haddana mar labaad bay meydkiisa hor istaageen. Taasuu marka iskaga ooyinayaa oy diideen in la aaso, taasuu iskaga ooyinayaa. Marka waxyaaba badan baa jira. Takala Uma, ninka la yidhaahda ee maayarka magaalada Addis Ababaha, wuu u bedelmay. Berigii hore nin Oromo saxa u ahaa oo la shaqeeyo ragga qeerada ugu awoodda badan bu ahaa, laakiin gebi ahaanba waa la jeeyey, dhinac baa loo jeeyey. Adisu Araga oo kale, gabadhii la odhan jiray Tayiba Xasan oo kale, waa la jeeyey, dhinac kale loo jeeyey. Waxay wateen iyo mowqifkay wateen oo dhan madhamarti baa lagu daray iyo BBD. Marka 16 qof bay soo qorteen Oromi, dhalinyarada reer Qeero, 16-ka qof inay la dagaalamayaan si cad, ama shacab ha noqdaan ama dowladda ha ku jiraan, ayay soo qorteen, oo ragga hadda kuu sheegay, idiin sheegay magac dhabe ay ku jiraan. Waxaan marka leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ha bartaan geesinimada. Ma aha geesinimadu tan qoriga un la rido. Dadkeenu taasay yaqaanaan, in laba reer ay isku duulaan oo la islaayo, taasaynu inagu naqaanaa geesinimada koowaad ee naqaana waa taa. Laakiin noo gacmo maran ma dagaalami karno, ma mudaharaadi karno. Haddii maanta Goday inta laga mudaharado ama Jigjiga laga mudaharaado, saddex qof lagu dilo, 5 maalmood, 10 maalmood dib loo banaanka loo soo bixi maayo, xaafadda la wada fadhiisan, waa la iswada gabinayaa, waa fulaynimo. Ha la barto iyadana tabarucaadka, bixinta lacagta, gacanka hadalka, oo iyaduna geesinimo kale ha la barto. Oromo labadaba way taqaanaa, iyaga oo diin walba haysta, Awraamba haysta, Waaqayfata haysta, Society of Justice haysta, Orthodox haysta, Bente haysta, Muslim haysta, wax ayna haysanoo diin ayna jirin. Diin walba ay haystaan bay haddana Oromo tokkummaa yaa aaminsan yihiin. Hadduu qofku Oromo yahay bes, meel looma dhaafto. Anaa hadda waxaa laga yaaba inta wixii ka dambeeyaanoo inax madaar oo taqaana Oromo noqdo, Oromaa sheegto oo Oromo inaan ahay ii aaminaan oon ku dhex jiro, Oromonimo anuu dhex jiro, sababtoo waa dadka noocaas saa isu marmarin weeyaan. Laakiin innaga wasiirka inoo soo baxa, hadduu maarata qof active yimaado, gobolkeeba ka soo jeedaaba markaaba la odhan, isagoo wax wanaagsan oo khayra inuu wada laga yaabo, iyo qaar baa markaaba ka hor imanaya oo ree hebelnimo iyo shakhsi ataagid markaaba ku bilaabaya. Waxaan marka leeyahay geesinimadu waa deeqda. Qofka deeqsiga waa geesi, gacantu geesi ka yahay. Qofka kaneecaba qofka dili karta adoo mudaharaadayo, xaq u mudaharaadayo, u mudaharaadaya waxaad rabto, rabitaankaaga iyo qadiyadaada u mudaharaadaya, inay dhowr xabo rasaas kugu dhacdo waxa maaha. Aad durba waad dhibanaysaa intay kaneeca intay ku rafaadiso, marba hosbitaal tagtaad lacagta dadka dhammayn lahayd, eed marba hosbitaal sidii lagu geynayo ee lagu geynayo hosbitaal ka kale lagu geynayo, intay lacagtu ka dhamaato haddana aad u geeriyoon lahayd. Waqti ciidamo oolisee laba xabo kaneeco, laba xabo rasaas ku dishaa yaa kaa fiican, sharaf iyo sumcadna kuwa. Qofku inuu wadaniyadda ka hormariya wax walbana waa wax muhiima, sababtoo Hachalu Hundessa wax kale laguma jeclaanin. Waxaa dad ooyaad aragtaan diin walba way leeyihiin. Waxaa dad donationka u samaynayaad aragtaan diin walba way leeyihiin. Taallooyinka u dhisi doonaan waynu arki doonaa iyo taariikhaha ay u sameeyaan. 33 jir buu ahaa, 33 jir buu nin dhallinyaraa buu ahaa. Waa lagu kari waayey meel walba inuu tago, waa lagu kari waayey wax walba wuxuu qabanaya oo dhan inuu ka hormariyo qadiyadda mooy, waa lagu kari waayey. Walaalkii baa la geeriyooday maalinta dhowey, Sai Hundeysaa la geeriyooday, adeerkii baa la dhaawacmay, faamiligoodii baa waa wadaniyadun. Hadda dadkan u qaylile u aragtaan u rafaadsanaya wada ordayana waa wadaniyadun. Marka wadaniyadeen inay halkaa gaadhaa muhiima. Bulshada reer walbana hala taageero. Anugu period waan ogahay inay guuleysanayaan 100%. Dulmanaha xaqa u hiilinaya marnaba yuuna labaclabaa kaa gelin, almuu guulaysan waaya, almuu guul daraystaa, yuuna labaclabaa kaa gelin, sababtoo xaqa aad u hiilisa baa guula laftiisu. Inaad xaqa u hiiliso, haddii guul daraysta xataa ma aha mar walba inuu xaqu guulaysanaya. Waxaa guul ah Inaad xaqa taageertaan baa guula. In dulmi qof lagu dulminayo ama bulshada dulmi lagu wado inaad ka soo horjeesataa guuldarraa, inaad taageertana waa guul. Anu intaasaan idinkula dardaarmaya. Meelaha joogtaan mudaharaadada ka dhaca u taga, biyaha u geeya, sababtoo ilmihii bay gadaal ku wataan, trankiga gadaal ugu jiraan ilmuhu. Biyaha u geeya, la mudaharaada. Inuu ninka la yidhahdo Abiya Meles Zenawi inuu yahay aan caddayno, oo maaragtay jaajuuskii Meles Zenawi inuu yahay aan caddayno, sarkaal corneyl darajada gaadhayna inuu yahay aan caddayno. Waa intaas weeyaan. Waan idin salaamayaa. Wixii update soo kordha waan idinla soo socodsiin, waana idin sheegay. Waxay qabsadeen Oromo 10-ka bisha. Waynu arki doonaa dhammaanteen, waynu wada arki doonaa maalinta Jimcaha waxa dhacana, waynu arki doonaa. Meel walbood joogtaan mudaaharaad baa ka dhacaya. Way soo diyaariyeen, waa qorshe fara badan oo kale keeneen. Waa aragteen Addis Ababa afarta wadda, afarta dhinac baa laga xidhay. In la godoomiyaa la rabaa, oo biyaha laga godoomiyo, leydka laga godoomiyo, inay cunta gasho. Ero taasi awoodi daawo. Ciidan waliba hadduu yimaado kama kicin karaan. Dawanla la godoomiyo, xaggaasa laga soo godoomiyey xadiidka in tareen uu soo galo Dirdhaba, halkaas iyadana la godoomiyey Addis Ababa inuu soo galo. Awoodda noocaasay leeyihin. Qoryo kuma hubaysno, gacan bay ku hubaysan yihiin. Marka ninkaasi marka fulay maa, waa geesi. Qofka saa samaynaya ee intuu wadanka dartii saa u samaynaya, waddankiisa dartii saa u samaynaya, waa qof geesi aanan u arkaa. Runtii waa qof geesi ah. Waan idin salaamayaa. Anugu anoo shaksiya Ayaanla Axmadaara Guuleed Cadnaan, waxaan si dhammaystiran oo xushmad loo garab taagan lahay shacab weynaha Qeero ama qowmiyadda reer Oromo oon aaminsanahay in dulmi lagu haysto, in dulmi lagu laynayo. Maanta in 240 qof laga dilo, in 3500 laga xidho, waa dulmi cad weeyaan. Tii shalay laga soo baxay 100-ka sano, 200 sano, hal aabba ah oo xornimo noo arkay maano arag. Hal aabba ah, hal da'a xornimo maanaan helin, hal da'a maanaan xornimo helin. Marka insha Allah waan salaamayaa. Xaqu ha guuleysto. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.